Waxa ku xigay waxay ahayd wasiirkii annaga aan u naqaano wasiir Caytamow ama Xuub Cara aan u naqaano, inuu muxuu ahay afka furtay oo madaxda aflagaadeyn iyo ficiladii ka jawaabadeedii, waxaasoo dhan waxay caddayn cad u tahay. Markii shirka Kismaayo uu ka dhacay muddo hal bil gudahooda ayaa waxaa madaxweynaha la weydiistay inuu gogol dhigo. Waxaa la weydiistay waa madaxweynaha oo dadka martiqaadayo oo saaxiibadiisa ay kala yirdhoobeen martiqaadaye, meeshii asaga inuu ka martiqaadayo ahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa warqad soo tuuray maalintii 20 muddadii halka bil aheyd, 29 habeen idin ka baxday ayuu warqad soo tuuray ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay aniga warqadaas warqad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isla ogeen inayba aheydba, sababtoo dhaqdhaqaaqa kale ee la sameeyey ayaan ku sababeynaya. Markii warqadii lasoo tuuray oo la ogolaaday ee ay ku qanceen nimankan, annagu ra-iisul wasaare inasna casuumo uguma talagelin ma ayna dhihina, way aqbaleen madasha. Markay aqbaleen las diyaariyey, waad ogtihiin oo ciidamadii muxuu ahaa diyaaradihii ayaa hawada laga celiyey si ay u xanaaqaan qoladatan la casuumay, si ay u xanaaqaan oo ay u diidaan. Waxaa ku xigtay, si kastaba ma ayna xanaaqin, markii labaad haddana way soo duuleen, waa yimaadeen eelaboorka. Maalintaan soo dhaweynaynay madaxweyneyaalka Jubbaland iyo Puntland, ECyadiyaa nagala jaray qolka qolasha VIP da, ECyadiyaa laga jaray. Markii aan u dul qaadanay ee maalintii laiska dhididay ee lasoo dhoweeyey ee la geeyey, haddana waxa ku xigay waxay ahayd wasiirkii annaga aan u naqaano wasiir Caytamow ama Xuub Cara aan u naqaano, inuu muxuu ahay afka furtay oo madaxda aflagaadeyn iyo ficilada ka jawaabadeedii, waxaasoo dhan waxay caddayn cad u tahay in madaxda muxuu ahay wax marti qaadi iyo shirkaba inayna raalli ka ahayn. Bas uun waxay ugu talagaleen inay muxuu ahay show off ay u muujiyaan beesha caalamka oo shirkan korka eeganayso inay muxuu ahay martiqaad oos jiro, taasna suurtagal ma noqonayso. Waxaa ku xiga xalayto shir bay lahaayeen madaxdii gudaha ku jirtay Axmaraawiga ahay oo awal Xamar joogi iyo saaxiibadoodii ku jiray Xalana inay USA tagaan aa la joojiyey. Marka aaminaad ma jirto, lasma aamini karo. Meeshaas waxaa ka muuqata waxaa weeye dhaliilooyin waaweyn oon laisku aamini karin. Shirkana dabcan aaminaad la'aan uma fashir maayo, Xalanow ka dhacaya. Haddii muxuu ahaa uu diido madaxweynahana, waxaa soo faragelin doono beesha caalamka oo muxuu ahay martiqaadkan iyo waxaan oo dhan korjoogta ka ah oo la og yahay. Marka aniga waxaan qabaa marka madaxda xukuumadda inay adkaysi sameeyaan tilaabadii loo qaada. Waa maqlayseen maalin dhaweeto madaxdii habeen hore markii ay shiraayeen, wakti kasta ha nagu qaadato. Fiir, xillay kasoo tageen, mas-uuliyiin waaye, waxayna taagan yihiin wakti kasta ha nagu qaadatee Soomaaliya oo nabad gaarin kama tegayna meeshaan oo naga go'aan waaye ay taagan yihiin. Marka kalsooni nuucaasi kama muuqata xukuumadda, maalinba meelay dhinac ay duleelinaysaa. Kalsooni ha la yimaadiin, ha iimaansadaana warqadii ayaga ay qoreen, ama ra-iisul wasaare ha qore ama madaxweyne ha qore, ama ha isla ogaadaan ama iyo isla ogaanin, tiyaa lagu yimid ha iimaansadaana. Anigu sidaasaan ku talin lahay.